Waa kuma ninka lagu magacaabo Alfaatix Cabdalla Idris oo lagu naanayso Abululu, ninka loogu hadalhaynta badan yahay 48kii saacad ugu dambeeyey warbaahinta ee xasuuqa iyo dhibaatada aan kala joogsiga lahayn ka wada gobolka ku yaala waqooyiga waddanka Suudaan ee Darfur, gaar ahaana magaalada Elfashir iyo guud ahaan gobolkaasi waqooyiga ee Darfur. Warbixinteennan ayaynu ku ogaan doonaa. Waxaynu mid mid u dul istaagi doonaa shakhsiyadda, qabiilka uu ka soo jeedo, halka uu ciidanimada ka soo galay iyo inta isku jiraan hogaamiyaha kooxda RSF Maxamed Xamdaan Dagaalo. Balse intaynaan u gudagelin warbixintiisa oo si gaara aynu warbixinteennan inta ugu badan ku dul istaagi doono, aynu in yar dib ugu noqonno dagaaladii waddanka Suudaan. Muddo haatan laga joogo muddo 2 sano iyo badh waxaa ka socda waddanka Suudaan dagaal u dhexeeya militariga dalkaasi iyo kooxda RSF, kuwaasi oo dagaaladii markii la ciidanku isku dhaceen sababay burburka caasimadii caanka ahayd ee Khartuum iyo kaabayaashii bulshada ee dalkaasi, maadaama sanadkii ugu horreeyey kooxda RSF ay gacanta ku dhigtay badiba dalka Suudaan iyo caasimadda ka hor bartamihii sanadkani, markaasi oo dagaallo rogaal celisa oo ay dhul badan oo ay ku jirto caasimaddu ay dib gacanta ugu dhigeen ciidamada militariga ee Cabdifataax Al Burhaan hogaamiyo, kuwaasi oo xidhiidho badan oo caalamiya oo ay dunida ka sameeyeen iyo dalal waaweyn. Waxa ay heleen aakhirkii taageero militari oo sababay in Suudaan inteeda badan ay ka saaraan kooxda RSF ee la aaminsan yahay inuu maalgeliyo Imaaraadka Carabta. Haddase waxaa abaabul badan iyo dib isoo urursi badan oo ay sameeyeen, taageero carbeedna ka helay oo Abudabi ay kow ka tahay, waxaa bilowgii bishani Oktoobar ee gabagabada ah qaybo ka mid ah Suudaan dib u qabsaday ciidamada RSF. Haddaba aynu u daadegno nuxurka warbixinteennan aynu sida gaarkaa ugu dul istaagayno arxanlaawaha reer Suudaan ee hormuudka u ah kooxda RSF ee qabsatay magaalada Alfashiir kana sameeyey wax ka fog caqliga bini'aadamka iyo kan dadnimada caadiga ah. Haddaba aynu dul istaagna ee waa kuma Alfaatix Cabdalla Idris oo lagu naanayso Abululu? Waxaa lagu yaqaan inuu ka mid yahay hogaamiyaasha ama saraakiisha sarsare ee ciidamada RSF ama magacooda loo soo gaabiyo RSF ee Rapid Support Forces ee Suudaan. Waxa uu asal ahaan ka soo jeedaa ninkaasi qabiilka reer Sagwaha, gaar ahaan dhinaca Daarfur, wuxuuna muddo dheer ku jiray dagaalada ka socda halkaasi. Waxaa la sheegaa inuu ka mid yahay taliyayaasha ugu dhowdhow hogaamiyaha kooxdaasi ee Maxamed Xamdaan Dagalo Hamadi oo ah hogaamiyaha RSF. Magaciisa Abululu waa naanays dagaalyahanimo oo uu ku caanbaxay, waxaana loo tiriyaa inuu door weyn ku leeyahay dagaalada ka socda magaalada Alfashar iyo guud ahaan gobolka waqooyiga Daarfur, halkaasi oo kooxda RSF lagu eedeeyey inay ka geysatay xadgudubyo ba'an oo ay ku jiraan xasuuq, kufsi iyo barakicin dad rayid ah. Aqoontiisa iyo saameyntiisa gudaha ee RSF, Alfaatix Abululu waxaa loo arkaa nin aad u ad adag. Haddaba aynu eegno aqoontiisa iyo saameynta gudaha ee kooxda RSF uu ku leeyahay. Ninka lagu magacaabo Alfaatix Abululu waxaa loo arkaa nin aad u ad adag, dagaalyahan khibrad leh, isla markaana ku dhow hogaamiyaha kooxda ee Xamadi, taasi oo ka dhigtay inuu yeesho awood ballaaran oo ka sarraysa taliyayaal kale oo jabhadda kooxdani hore uga mid ahayd kooxdii Janjawiid ee hore loogu haystay in ay qayb ka ahayd gaboodfalla ay ka geysteen gobolka Daarfur ka hor intii aanay kala go'in labada Suudaan ee uu hogaaminayay madaxweynihii muddada dheer dalkaasi xukumayey ee eeday afgembigii loo haystay ee Xasan al-Bashiir. Sababta Abulul uu ugu dhow yahay hogaamiyaha kooxda RSF Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa la aaminsan yahay in ay tahay inuu u dhaga nugul yahay isla markaana uu u qaabilsan yahay kooxda gobolka istaraatiijiga ee ku yaalla waqooyiga waddankaasi ee Daarfur. Abululu ayaa la sheegaa inuu leeyahay xidhiidh gaar ah oo uu leeyahay ganacsato iyo kooxaha hubka kala soo iibiya waddamada la jaarka ah waddankaasi sida Liibiya iyo waddanka Jaad, taasi oo kooxda jabhadda ah ee RSF u fududaysay inay helaan sahay military oo ay iskaga celiyaan amaba dib ugu soo nooleeyaan awooddoodii la weeqay bartamihii sanadkan iyo horraantiisii. Haddaba door intee leeg ayuu ku leeyahay dagaalada ka socda gobolka Daarfuur, gaar ahaan magaalada Alfashar, tan iyo sanadkii 2023kii ilaa 25kan dagaalyahan Abululu? Haddii aan eegno tan iyo bilowgii dagaalka Ee u dhexeeya RSF iyo ciidamada dowladda ee magacooda loo soo gaabiyo SAF. Abululu waxa uu ahaa taliyaha howlgalka RSF ee waqooyiga Daarfur. Waxaa lagu eedeeyey inuu qayb ka yahay xasuuq iyo jabinta xuquuqda aadanaha oo ka dhacay gudaha iyo hareeraha magaalada Alfashir, halkaasi oo kumanaan qof lagu dilay ama lagu barakiciyey. Warbixinno ka kala yimid Qaramada Midoobay, UN-ta, Human Rights Watch ayaa tilmaamay in ciidamada uu hogaaminayay Abululu ay fuliyeen gubidda tuulooyin, dilalka dad rayid iyo dhaawacyo culus oo ay u geysteen kufsi iyo afduubyo, weeraro lagu qaaday xarumo caafimaad iyo gargaarka bini'aadanimo. Dhammaan qodobadaasi ayaa lagu soo eedeeyey. Sidoo kale eedeymo iyo cunaqabatayn ayaa loogu hanjabay. Inkasta oo uuna weli si rasmiya ugu jirin liiska dadka Qaramada Midoobay ama Midowga Afrika cunaqabataynta ay saareen, haddana dhowr urur oo xuquuq insaaneed ayaa dalbaday in Abululu lagu daro liiska dambiilayaasha dagaal ee Darfur. Waxaa la rumaysan yahay inuu ka mid yahay saraakiisha mas'uulka ka ahayd weerarkii Alfashir ee bishii May sanadkii 2024 loogu geystay xasuuq ba'an nidaamka dowladda, nidaamka kooxdaasi aan idhaahdee. Xaaladiisa hadda ninkan lagu magacaabo Alfaatix Cabdalla Cabdilcasiis, warar kala duwan ayaa sheegaya inuu weli ku sugan yahay waqooyiga Daarfuur, halkaasi oo uu weli muuqaalo qaybo ka mid ah ciidamada RSF ee ka dagaalamayay. Xogaha qaarkood ay tilmaamayaan inuu la kulmay dhaawac fudud bishii Sebtembar sanadkan 2025, balse uu weli sii wado hogaaminta ciidanka gobolkaasi ku sugan ee RSF. Marka laga yimaado dhibaatooyinka iyo dhibta uu geystay ninkani dadka reer Suudaan, bal aynu eegno falanqaynta iyo dabeecadda cawaaqib ee ka dhalan doonta waxa uu ku kacay. Ma aha keliya sarkaal dagaal ee waa astaanta wejiga naxariis la'aanta ee dagaalka Suudaan, dagaal isu beddelay mid bini'aadanimo oo la xasuuqay dadkii rayidka ahaa ee la doonayay in la maamulo. Falalka uu sameeyey waxaa hoosta ay ka xariiqayaan baahida degdega ee loo qabo cadaalad caalamiya iyo in bulshada caalamku aysan eegaan karin dhibaatooyinka kooxda Abululu iyo Maxamed Xamdaan Dagalo ay ka wadaan waddanka Suudaan, maadaama ay dagaal xooggan kula jiraan ciidamadii waddankaasi xukumayey, islamarkaana ay qaybta ka ahaayeen tan iyo markii lasoo gabagabayay dagaaladii ka socday koonfurta waddanka Suudaan intii aanay kala go'in wadamada Suudaan iyo Suudaanta Koonfureed. Ciidamada militariga ee uu hogaamiyo Cabdifataax Al Burhaan ayaa iyagu waxay muddooyinkii ugu dambeeyey wadeen dagaalo rogaal celis oo ay doonayaan inay inta badan waddankaasi kaga saaraan kooxda RSF. Hase yeeshee waxaa dhaleecimo kala duwan la kulmaya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta tan iyo intii ay soo baxeen muuqaalada kala duwan ee ku saabsan dhibaatada ay geysanayaan ciidamada RSF, waxaana waddanka Imaaraadka loo haystaa inuu bixiyo maalgelinta kooxdani uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Maxamed Hamdaan Dagalo, kaasi oo isagu kooxdan abaabulay islamarkaana gacanta ku hayay tan iyo aasaaskii xilligii ay ahaayeen Janjawiid. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warbixintan gaarka aan ku dul istaagaynay ninka arxanka daran ee Alfaatix Cabdalla Idris Abalolo ee hogaaminaya kooxda RSF ee ka howlgasha waqooyiga Darfur, gaar ahaana dhibaatada ka geysatay magaalada Alfashir ee gobolka Darfur.